Shirkan jaraa'id uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ku qabtay xafiiskiisa ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 22aad ee qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Waxaana uu kaga hadlay xaaladaha deegaanadii ay toddobaadyadii aan soo dhaafnay dagaalada ka taagnaayeen ee xaduudka gobollada Galguduud iyo Hiiraan, isagoona ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in diriirta ay joojiyaan.
Labada qabiil oo meesha ku diriiray oo meesha diriska ahuna labadooduba dee way ku wada baaqeen inay xabad joojin ay rabaan ama ay nabad rabaan. Iyo la isku tago, waxa la isku dilaa laga wada hadlo, meesha la isku dilaa, meesha la isku tegaayo laga ballamo la isla helo, waktiga la isku tegaayo laga ballamo la isla helo, layskuna tago, kadib wixii la isku dilaayo laga hadlo, sidaas nabadii loo abaqaadaa loo baahay. Waxaan rabnaa laakiin inayna xabaddii hadday berga joogsatay aysan beri soo noqone, in meeshii iyo maaragta meel lagu ballamo oo odayaasha labada dhinac si deg dega iskugu tagaan, oo waktigay isku tegayaan ayagu ay ka ballamaan, oo meeshii iskugu tegayaan ayagu ay ka ballamaan, oo arrintaasu si deg dega ay ku afjaranto. Sida aan doonaynaa saas waay.
Sidoo kale guddoomiyaha uu sii hadlayey ayaa ku baaqay in odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan xaaladaha deganaansho iyo weliba sidoo kale kahortega colaadaha hadallada abuura kale ee warbaahinta la isku marinayo.
Xataa waa ku jirtay duqu asigaa duulayoo oo qolo dhinaca laay, asagoo qolo la safan oo qolo dhinaca laay, xataa qolo miidiyaha kale waa maqlaay. Dee anigu haddii anigoo odayahoo dadka u wada madaxa iyo aan duulay, anigoo isku sheegaa inaan dhiig kala joojinaa, aan dhiig horle aan ka shaqeeyey, ama aan xabad iskugu dhiibay, ama anigu in qolo la saftay qolo aan wax ka laayay, dee adduunkaana sharafkaygaa Ilaahay ku xumay doonaa, aakharana cadaabta haawiye la yidhaaha Ilaahay haygu rido. Odayaalaan nabad ku baaqi, nabadaan ku baaqayna ay leeyihin, haddana hajabaad waa ku darayaan. Nabadaan ku baaqaynaa oo nabadaan rabnaale waa leeyihiin, haddana waxay leeyihiin haddii nabadda la yeeli waayo, haddii kuma jirto nabadda, ciddii nabadda diidda maahane cidda kalena waa iska celin oo u seexame. Waxaana Ilaahay gacan sii doonaa cidda nabadda rabta.
Ugu dambayn guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shirkiisa jaraa'id ugu baaqay hay'adaha samafalka, asigoona sheegay in ay ku soo barakaceen kumanaan shacab ah deegaanada lagu dagaalamay. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaasi ugu baahan yihiin gurmad kala duwan.
Meesha la yidhaaho degmada Maxaas iyo degmada Matabaan ee dagaaladu ka dhaceen, barakac badanaa ka jira, dad badanaa dhibaato ku gaartay, dadaa guryihii ay deganaayeen oo baadiyaha laga gubay, dadaa bacihii biyuhu ku jireen laga jeexay. Dhibaatadaasu labada dhinacba waa ka jirtaa, dadaa birkada ay ka dumeen, dhib badanaa ka jira meeshaas. Waxaan ka codsanay hay'adaha samafalka ee jooga gobolka Hiiraan ama Soomaaliya jooga, waxaan ka codsanaa inay meeshaas gurma deg deg ay u raadiyaan. Degmada Maxaas iyo degmada Matabaan waxaan ka codsanaa hay'adaha samafalka inay gurma deg deg ay u raadiyaan. Meeshaas barakac xoog lahaa ka jira, dhibaatadii ka dhacday iyo dagaaladii ka dhacay dhibaato xoog lay ka dhaliyeen.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.